Jawaab celinno kala duwan ayaa ka yimid dhinaca Nairobi saacadoon wixii ka dambeeyey markii ay shalay madaxda Soomaaliya iyo xeeldheerayaasha dhanka sharciga ee difaacaya biyaheenna Soomaaliya ay hortageen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Heeg, iyagoo u hoggaansamaya shuruucda caalamiga ah ee lagu asaasay maxkamadda. Wargeyska The Standard ee ka soo baxa Kenya ayaa 3 saacadood kadib markii ay dhammaatay dhegaysigii dacwadda waxa uu qoray war ciwaan looga dhigay "Kenya oo wacad ku martay inay difaacayso muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya". Warkan sida muuqata waxa uu isugu jiray curin saxaafadeed iyo dusin ilwareed oo ka timi Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kenya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kenya waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay habka ay maxkamaddu wajahday dhegaysiga dacwadda. Waxa ay Kenya mar kale xaajada u rartay dhinac kale oo ah inaysan kuba qanacsanayn go'aanada iyo dhegaysiga dacwadda intaba. Kenya doodeeda maalmo iyo isbuucyo ka hor waxay ahayd inaysan helin diyaargarow ku filan, waraaqa ay ka xadday Soomaaliya, qareennadeedu aysan daacad u ahayn, qareenno cusub ay qabsatay, dhaqaale darrana ay soo wajahday. Laakiin hadda waxa ay soo direen farriin kale oo inaysan maxkamadduba xaq u lahayn dhegaysiga kiiskan, oo uu jiray isfaham ay labada dal horey u gaareen, kaasoo ay kala saxiixdeen 7dii Abriil sannadkii 2009-kii, waana is-afgaradkii ay laaleen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kenya waxay aaminsan tahay in heshiisyada ay tahay in si niyad wanaaga loo fuliyo. Kenya waxay mar walba ku adkaysanaysaa mowqifkeeda ah inaysan oggolayn awoodda maxkamadda ee kale xukunka murannada laga heshiiyey qaabab kale oo lagu xalliyo, oo ay ka mid tahay is-afgaradkii guud ee 7dii Abriil 2009-kii, MOU, ayuu yidhi sarkaal Kenyaatiya kana tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, sida warbixinta lagu baahiyey. Isla qoraalkaas Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kenya waxaa lagu sheegay in maxkamadda ICJ xukunka lahaanshaha aagga doodda ay Kenya gelinaysa loo xukumayo Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay Nairobi si ogtahay xaqiiqada ku wajahan in dhulkaas ay leedahay Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Hanjabaad kale oo qoraalka la raaciyey waxaa lagu caddeeyey inaysan Kenya aqbali doonin marnaba go'aanka ICJ oo ay Nairobi doonayso inay sii haysato aag kasta oo hadda ay joogto, xataa haddii laga xukumo, waana arrin kale oo ugub ah. Nairobi waxay kaloo sheegtay in saaxiibbo ay lahayd Kenya oo la waday dacwaddan ay hadda u wareegeen xagga Muqdisho iyo Soomaaliya oo ay garab siinayaan Soomaalida. Waxayna sheegtay inay rumaysan tahay in saaxiibbada hore Kenya u caawinayay ay hadda ceelo shidaal ka iibsadeen Soomaaliya, gaar ahaana sohdimaha lagu dagaalamayo wakhtigan, sidaasna Kenya ay u noqotay garab la'aan. Shalay ayay ahayd qareennada Soomaaliya difaacaya markii ay maxkamadda horteeda ka qireen in dowladda Norway ay kaalin muuqata ku lahayd saxiixidda is-afgaradka la burburiye ee Kenya ku dheggan tahay wakhtigan. Waxaana Norway loo arkaa inay tahay dal saameyn weyn ku dhex lahaa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya sanooyinkiina weydaartay. Kenya ayaa sheegtay in midnimadeeda qaran iyo dhuleedba uu saameynaya kiiska maxkamadda, ayna sidaas awgeed aqbali doonin wax kasta oo yimaada. Waa mid muujinaysa in Soomaalidu aysan warba u haynin in Kenya ay madax bannaanideeda difaacanaysa mucaarad iyo muxaafidba, xilli dadka Soomaalida iyo siyaasiyiintoodu ay sii kala durkayaan kuna mashquulsan yihiin kuraasta dhexdooda ah iyo arrimaha kooban ee ka dhexeeya. Fahamka guud ee laga qaadanaya warka Kenya waa inay muujinaysa in looga guulaystay dacwadda badda, oo ayba ka sii hadashay go'aanka la jira maxkamadda oo soo bixi doona wax ka dambeeya 6 ilaa 10-ka bilood ee nagu soo wajahan, kaasoo ay dowladda Soomaaliya shacabkeedu muujinayaan inay ku qanacsan yihiin. Warbaahinta Kenya waxay u muuqdaan kuwo gar iyo gardarraba kula saftay dowladdooda. Waxa ay muujinayaan inay rumaysan yihiin inay difaacayaan qarankooda, balse Soomaalidu weli baraarugeeda ku wajahan dacdadan ayaa hooseeya marka la qiimeeyo halkudhegyada labada dhinac ay kala adeegsanayaan. Laba dhacdo oo ku cusub warka Kenya oo kale ayaa ah kuwo laga soo gudbay oo maxkamaddu horey uga socotay. Waa inay Kenya ku adkaysanayso dacwaddan inaysan maxkamaddu qaadi karin, balse 6 sano ka hor ICJ waxay oggolaatay in dacwaddan ay qaadayso oo ay xaq u leedahay markii ay dhagaysatay doodda labada dhinac. Waxaa shalay bilowday garmaqalka tooska ah, laakiin Kenya way carartay markan. Qodobka labaad waa in Kenya maxkamaddiiba go'aanka ay soo saari doonto kasii hordhacayso oo ay sheegaysa inaysan aqoonsanayn.
Shaki gelinaysa dhexdhexaadnimada maxkamadda oo 7 sano ka hor ay oggolaatay oo u gardhiibatay. Tani waa in ay Kenya garowsatay in boob iyo dhac dhul Soomaaliyeed uun ay u socotay, taasna ay la kala kulantay Soomaalida oo dhacsanaya xaqooda. Dowladda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminaya madaxweynihii ka horreeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud waxay iska diideen wax kasta oo Kenya ay ku laaluushi kartay. Waxa ay meel isaga xidheen cadaadi kasta oo dowlado, shirkado shidaal baaris iyo quwadaha reer galbeedku ku doonayeen inay Soomaaliya ku khasbaan inay aqbasho dalabka Kenya ee dhexdhexaadinta ee aan ahayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Labada madaxweyneba waxa ay garowsadeen inay muhiim tahay in dhul Soomaaliyeed taaka ka mid aan laga tanaasuli karin, lana geli karin wax gorgortan siyaasadeeda noocuu doona ha noqdee, iyadoo weliba ay Kenya adeegsanayso dacaayaad iyo quwado shisheeye oo mararka qaarkood diidmada warkoodu halis weyn ay ka dhalan karta marka la joogo Soomaaliyada curdanka ah.